Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaheyga qaaliga, waani salaamay adduunka meel walbaad ka joogtaan. Waa walaashiin uma wanaagsan oo nidhaheesa. Kusoo dhawaada my channel. Maasha Allah, iid wanaagsan walaalaheyga qaaliga, adduunka meel walba aad ka joogtaan. Aad ayaan ii jeclahay. Caawa waa habeen farxad maanta. Yacni Soomaaliya waa kala iidna, annaga Soomaaliya maanta iidayeen, annaga laakiin beryaan iideynaa oo Axadda insha Allah. Caawa iidda loo dabaaldegayaa, maasha Allah. Wax yar oo buskuda ayaan kasoo tuuray oo dhowr nooca, maasha Allah. Asxaabteeda qaaliga ayaa warniigu daalinine, iisoo dhawaada, ila daawada sidaan buskudka u sameeyey insha Allah. Buskud aada u macaan, aadna u jilicsan, aadna u udgoon, maasha Allah, oo naqshado kala badana kaala iska, maasha Allah. Waa taasaa foornadan gelinaya alaabtan qalab la-aana la sameeyey. Waa buskud qalab la-aan aan sameeyey, maasha Allah, gacantan ku sameeyey. Waa arkeysaan quruxdiisa. Foornadan gelinayaa hadda, markuu kasoo baxa insha Allah isla arkeynaa asxaabe. Asxaabteeda qaaliga ah, waxaan iga raaligelinayaa maanta dhan waa shaqeynayay. First wixii muhiimkana videoga inuu shidan yahay u maleynayay, bacdeen wuu dansanaa, taas ayaan iga raaligelinayaa. Buskudka waxaan ku sameeyey saliid dhan kuma darin, butterkan ayaan ku sameeyey asxaabe. Waa arkeysaan, waa rubuc iyadibaa. Marka waxaan sameeyey halahaas yartaan ka reebay, intaas yartaan ka reebay. Haddaan niila sii wadaago, sorry, halahaasaan ka reebay, intaas inta kaleeto dhan waa ku sameeyey. Bacdeen marka aan qalaadada ku shubayay, videoga inuu shidan yahaan u maleynayay. Run ahaanta hadda ciila iga qabto markaan arkay mobilka waa damiyo daaray, xataa waxaan isleeyahay mobilka ma maxaa dhacay. Marka si walbeeto waa uga raadiyey, waa ka waayay, waan iga raaligelinayaa. Waxaan ku isticmaalay kan butterkan, saliid dhan kuma darin, iyo 8 xabo oo ukuna qalaadadan ku shubay. Ukunta 8 xabo ah iyo butterka iyo bakeerigan saddexdiisa oo sokor. Sokorta waa shiiday, sokorta qalaadada ku shiitay, kan oo heelka lagu shiidaan ku shiiday. Powder markaan ka dhigay sokorta iyo powder 3 qaande ah iyo butterkan iyo 8 xabo oo ukuna ayaan kusoo shiiday qalaadada halahaas. Marka maysan duubmin, aadaan igaga raaligelinaa, laakiin waa intaas kaliya, wax kaleeto kuma darin. Inta kaleeto aan ku daraayo waa nila wadaago oo video uu ku jiraa inta kaleeto, laakiin intaasaa ka go-ano inaan duubayo umaleynayay. Afurna dhinaca ka sameynayo, buskudna dhinaca ka diyaarinayo, waa iska fahmi kartiin mashquulka. Marka aadaan iiga raaligelinaya run ahaantii aad iyo aad, laakiin waa intaas kaliya waxaynay dhaafay walaalaheyga. Asxaabi, waa arkaysaan, maxaa la dhahaa, halkan waxaa noogu jiro, waa arkaysaan qalaadadii waxaan kusoo shiita waaye, waa ukun iyo sokorta shiidneed iyo butterkii. Waxaan qalaadada ugu shiidana waxaa sokorta aslan waa noo shiidneed. Qalaadada waxaa ugu isticmaalana waxaa waaye, asxaabteeda qaaliga ah, calaashaan butterka liisho saas ma u noqon lahaynin haddii aanan u isticmaali lahayn qalaadada, rafaad kuuskuusu iga noqon lahaa. Okay, hadda intii markaasaa iskugu soo waxeenay, iskugu soo qasanay, halkan waxaa noogu jiro asxaabteyda waa nasho, 3 qaando oo nasho ah, qaando buux buuxdo oo nasho ah waaye. Waa ku darsanayaa, waa arkaysaan, maasha Allah, waa ujeedaan walaalaheyga qaaliga ah. Si fiicanaa nashada ugu qasaaya, waa ujeedaan. Maalmahan asxaabey waa soo guurayay, xaafadan deganaayaan ka guuray, xaafad kale u guuray, isma arag isma maqal, aad baa u kala mashquulnay, waan iga raaligelinayaa taas. Maxaa la dhahaa, teeda kaleetana hergebna wuu igu dhacay bacdeen, maasha Allah, xaalka Ilaaha iska ogaay, alxamdulilah. Anyway, hadda wax badan ma sameynayo, buskud yar le kasoo tuuranaynaa. Weli geediyaan ahay, qof guurayo waa taqaaneen, weli si fiican umaanan degin asxaabteeda qaaliga ah. Maasha Allah, waa arkaysaan hadda nashadiina waa dhex gashanay. Okay, hadda maxaa noo dhimanaa ku darsanaynaa? Okay, hadda waxaan ku darsanaynaa bur. Waa bur, waa kiilo bur ah. Waxaan kaloo ku darayaa hal qaando oo wax yar dhiman oo waxa waaye, maxaa la dhahaa, baking powder. Baking.
Isticmaalaya waa kaasa, inaa arkeynaha umaleeyaa. Okay, waa kaasa asxaabteeda, bakinkaasa isticmaalaya. Waa soo dhexgelinayaa asxaabteedii, waan igu soo laabanaa si fiican markaa burka usoo dhexgeliyo. Asxaabay, heelaan ka ilaaway, hadda waan ku dari karaa, caadi waaye. Heelka wuu ii shiidan yahay, insha Allah haddaan ku darayaa iyadoo qoyan oo markaa dhex gelinaysid ukunta iyo fiicneed in lagu daro, laakiin mush muhiim. Haddana haddaad ilaawdo, haddaba waa ku dari kartaa. Caraf le laga rabaa, markaasna wuu carfinayaa. Waa kaasaa, intaasaa ku carfiyay, si fiican aan ugu xashaayaa. Marka iyada dhan aan dhex gelinayaa. 1 kiilo burka, 1 kiilo iyo bar aa ku dhameeyay asxaabay. Khalaas, waa arkaysaan, diyaaray noo tahay hadda. Marka waxaa waaye naqshadahan ayaa u isticmaalaynaa insha Allah. Qasideeda diyaaray noo tahay, waa ujeedaan, maasha Allah. Kaali iska arag. Waraaqadii oo loogu talagalay saliidaan soo mariyay. Hadda buskudkii saasaa usoo gooyay xidig, naqshada koowaad xidig waa fidiyay, halkaasaa ku fidiyay, waa arkaysaan insha Allah. Kasii weyn inta wuu yaalaa, dhowr naqshad waaye, yacni dhowr. Haddaa rabtid waaweyn, haddaa rabtid yaryariis, saa doontida u isticmaalaysaa, maasha Allah. Arkaysaan saxankii ugu horeeya waa kaasaa, waxaan kasoo dhigay, maxaa la dhahaa, xidig xidig. Saxanka ugu horeeya xidigaan kasoo dhigtay, waa ujeedaan, maasha Allah. Dabcan waa arkaysaan, maxaa la dhahaa, ani xoogaa waxaa aad ma u cuscusleynin. Haddaa adiga culeys culeys jeceshahay, waa cusleysan kartaa. Mush muhiim inaad yani khafiifka aniga ka dhigta aa ka dhigatid. Ani intaan ka badan culeys yani lama qurux badno. Marka hadda ovenkaa soo gelina insha Allah, markaa kan kasoo baxo aan naqshada kaleeto haddana niila wadaagaa. Asxaabay, waxaan soo qaatay jabaan kasoo qaatay buskud, buskudkiyaa jab kasoo qaatay, jabaa kasoo goostay, waa arkaysaan. Halkaanaan soo saartay. Waxaan rabaa inaan kalar u yeelo. Kakaawaan ku shubayaa si uu buni u noqdo insha Allah. Asxaabay, waa kaasaa, waa soo marinay kakaawgii, buniyuu noqday, shukulaatuu noqday, waa arkaysaan, maasha Allah. Kafeyga ahaa jab yaraa soo goosanayaa, wax yariis gisaanaan dhahayaa, waa soo kuusay. Haddana waxaan kuusayaa jab yaroo caddaanaa soo qaata haddana. Okay, waa kuusay iyadana, dhinacan sidoo kale iskaga dhigaya, waa arkaysaa. Haddana kafeeyaan soo qaadanaya. Waa arkaysaan, sidoo kaleeto geeskaan ka dhigay, sug ma arkaysaane. Okay, hadda ujeedaan. Sidoo kaleeto haddana geeskaan ka dhigay, waa arkaysaan asxaabtayda qaaliga ah. Okay, haddana caddaanaan soo goosanaya wax yar ah, waa ujeedaan, caddaan wax yariisa geeska haddana aan ka dhigay, haddana kafee yar.
Soo goosanaya, karaal noqda shanqarta. Haddana gees. Okay, cadaana aaqir xaaga ah. Dhinacan ka dhigay, waa ujeedaan. Kadib saanaan soo dhahayaa. Easy waaye, waana qurxoon yahay, naqshad qurxoon waaye, maasha Allah. Waa ujeedaan. Okay, waa arkaysaan dabcan saxankaas siduu ku saaranayna. Asxaabay, waxaan soo goosanayaa haddana waan ii tusayaa sidii le hadda aan ii tusayo oo kaleeto. Jabka kakaawga kii ahaa ayaan soo goostay, shukulaatadii ahayd. Haddana jab yaroo waxaan soo goostay kan isagana sidoo kaleeto oo cadaankii ah. Qurxis lee laga rabaa, maasha Allah. Way fahmaysiin dabcan, biskutka la nooc nooc lee la rabaa meesha in la dhigo. Waa fahanteen, waa isku halki bur, waa isku halki qasmo, isku siyaa u qasay, isla kiile waaye. Sida lee marba nooc loo sharaxanayaa, maasha Allah. Waa arkaysaan asxaabtayda qaaliga ah, waa ujeedaan, maasha Allah. Saddex xabaan soo kuusay, saddex chocolate iyo saddex cadaana. Bacdeen see yeelayaa, markaan dhinacyada iskaga dhigay waa soo qaadayaa. Waa arkaysaan, maasha Allah. Soo qaatay, waa isku celcelinaysaa leh, ma fahanteen? Maasha Allah, waa arkaysaan. Okay, sidoo kale haddana xabadii kale ay ugu dambeysaan ila wadaaga insha Allah. Saddex xabaan iga tusay. Yar gacan bini aadan jin ma noqoto, laakiinse waxaan isku dayayaa inaan isla ekeysiiyo insha Allah. Kuusaan soo qaatay, haddana sidoo kaleeto waa kuusaysaa, dhinacaan iska soo saaray. Haddana kafaygiyaa soo qaadanaya, maasha Allah. Waa ujeedaan, waa kaasa. Maasha Allah, waa kaasa. Kan cadaanka ugu dambeeya marka. Waa kaa, waa arkaysaan, aan waa ujeedaan. Kadib saan oo qaadanayna. Halkaasa. Okay, marka saasaan kusoo wadaynaa insha Allah, isku soo laabaneynaa. Asxaabay, naqshad kala sameyneynaa. Hadda waxaan soo goostay wax yariis oo chocolatka kii ahaa, waa arkaysaan, aad u yar yahay wax yar. Asxaabay, waxaan sameynayaa naqshad kaleeto. Waxaa soo goostay bur caadiya, kii aanan chocolatka la helin ama kakaawga la helin. Waa fidsanayaa, waa ujeedaan, gacanteydaan ku fidinayaa. Saas markaa gacanta ugu fidiyay, waxaan soo qaadanayaa kii chocolatka ahaa oo kuusan, dhexdaan ka gelinayaa. Waa ujeedin, dhexdaan ka saaray. Kadibna saasaa ugu soo laabayaa isaga. Insha Allah ina aragtiin aan rajeynayaa. Kadibna saasaan ku dhahayaa. Okay, saas markaan ku dhahay, waa ujeedaan, waa isku wada simay. Okay, qaandaan soo qaadanayaa, qaando waaye, waa ku waxeynayaa, sharaxaada ugu sameynayaa. Ma arkaysaan dabcan, waa easy, qalab la-aanaa sameysan kartaa naqshadan. Qaandooyinka yaryar guriga dhan way yaalaan. Bacdeen saa markaa u dilaaciyay, dhexdiyaa saan ka dhahayaa, waa arkaysaan. Okay, waxaan ugu shubayaa macmacaanka kii oo biskutka kuwa lagu sharaxo oo xilwiyaadkana lagu sameysto aan dhexda uga shubay. Waa ujeedaan, halkaas geesaha aan dildilaaciyay maxaa ka muuqdo?
Shukulaatadii kii dhexda aan ka geliyey aan ka muuqato, maasha Allah, naqshado qurux badan waaye. Hadba naqshad sidoo kaleeto haddana xabad kale aan iila wadaaga insha Allah. Waa fidinayaa, waa arkaysaan asxaabe, maasha Allah. Ka dhargoosiin waa soo gooye, xoogaa wuu weyn yahay, waan yareynaya. Okay, kii chocolatekan soo gooya dhexda ka saaray, waa ku laabaya, waa ujeedaan. Okay, markaan ku laabo saanaan dhahaa, waa ku simayaa. Saan markaan dhahayo wuu sinmayaa, dabcan waa fahmaysaan. Okay, hadda wuu simay sooma? Qaandadii aan soo qaadanayaa, qaandada afkeedii aan ku dilaacinayaa, yacni asaas ku dhahayaa. Waa ujeedaan, qaandada afkeeda waaye. Insha Allah inaad fahanteen aan rajeynayaa asxaabee. Okay, dhexdina saasaan ka dhahay. Si ma arkaysaan, maasha Allah, qurux soo yahay, naqshad le laga rabaa. Dhexdina waxaan uga shubay, aan saas ka dhahay, waxaan uga shubay kii macaanaa. Waa kaa, waa ujeedaan si fiican haddaan iigu aadiyo, maasha Allah. Qeyr waxaa la sameeyey. Okay, last yani hal xabo ugu dambeeya niila wadaagaya. Sidoo kaleeto waxaan soo qaatay bur. Bur markaan soo qaatay, gacantaada saaray, gacantaada ku fidinaysaa. Bacdeen kuuska kaleetaa soo qaadanaysaa oo kakaawgi lahaa, shukulaatadii ahaa. Okay, saa markaa soo qaadatid oo dhexda aad ka gelisid, saanaan dhehaysaa insha Allah. Waa ujeedaan asxaabteyda qaaliga ah. Okay, hadda waa sinnay, waa arkaysaan. Qaandadeena ayaa ku jaranaynaa bacdeen, maasha Allah. Okay, waa ku badinaynaa markaan. Haddaa rabtid qaandadaa ku badinay, sharaxaadaa kuu badanaysa hadba se aragtid insha Allah. Waa arkaysaan. Okay, khalaas, saasa kusoo dhameyneynaa saxankan. Waxaa waaye kuwii kaleeto oo kuwii anay tusayay dhexdana waxaan ka saarayaa nuucaan laba naqshadaa ka dhigayaa saxankan. Asxaabteeda qaaliga, waa kasaa, waa dhameysanay, waa kusoo dhameysanay, waa arkaysaan, maasha Allah. Hadda waxaan gelinayaa foornada insha Allah. Ila socda, markay kasoo baxdo ayaan isla arkeynaa sida kusoo baxdo. Maasha Allah, waa taasaa, foornadan gelinayaa. Alaabtan qalab la-aana la sameeyey, waa buskud qalab la-aan aan sameeyey, maasha Allah, gacantan ku sameeyey, waa arkaysaan quruxdiisa. Foornadan gelinayaa hadda, markuu kasoo baxa insha Allah isla arkeynaa asxaabe. Walaalahayga qaaliga eh, waxaan rabnaa naqshad kaleeto insha Allah inaan sameysano, naqshado kaleeto. Waa kana, waa sii sameeyey dhowrkaas naqshad aan hadda rabaa insha Allah hal hal inaan igala wadaago kuwan hadda aan sameeyey. Okay, yaraan fidinayaa burki. Meeqa nooc? Nooc halkan, nooc halkan, inta, inta iyo inta, halahaas oo dhan waaye. Hadda masalan loofka haddaan ila wadaago, saasaa ugu riixaysaa burkaaga. Okay, wuu go'ay, waa arkaysaan, laakiin wuu yaryar yahay, laakiin waa naqshad un, ma fahanteen? Maasha Allah. Ujeedaan. Kana haddana nila wadaagayaa saan ah, waa saareysaa un. Okay, waa ujeedaan, maasha Allah, waa arkaysaan asxaabteyda qaaliga ah. Kamar labaad isagayaan ku ceshanaynaa. Saas unbaa ku dhehaysaa burkaaga markaa fidsatid, waa ku goosanaysaa. Waa ujeedaan, maasha Allah. Okay.
Kanaan ila wadaagaya markaa dib haddana u waxeenaya, dib iskugu celinaya. Okay, kanaan ila wadaagaya. Waa arkaysaan geesaha saas uu ka yahay. Okay, mar labaadaan ila wadaagaya haddana insha Allah. Waad ujeedaan. Okay, kanaan ila wadaaga haddana, isagana waa naqshad geed geed camal waaye. Okay. Waa arkaysaan geed waaye, saasoo naqshad isagana u yahay, waa ujeedaan. Okay, waxaan ii dhiman haddana bishan bil waaye, iyadaan haddana ku goosanaynaa. Waa arkaysaan bil camal waaye, waa ujeedaan. Waa arkaysaan saa ugu goosanay asxaabe. Okay, maasha Allah asxaabe, waa kana saxankii kaleetana, waa saxankii saddexaad. Naqshadan waaye iyadana, maasha Allah, dhowr naqshad waaya, waa ujeedaan indhihiina nii macalina, maasha Allah. Buskudka adduunka, maasha Allah, macaan kaale iska aragaan dhahay. Hadda foornadan gelinayaa asxaabey. Kii kale ku jiro, kii kale intuu kasoo baxayo isagana wax yar intaan sii yaalaya, kadibna foornadaan gashanaynaa insha Allah. Waa arkaysaan, maasha Allah asxaabe, waa kanaa foornada waa kasoo bixiyey, kuwii kaleetana waa kuwaas ah, maasha Allah. Asxaabe, intaasaa ugu dambeysa buskudkii ka haray. Waxaan ku darayaa qumbo, waa qumbo shiidan ayaan ku daray intaasna. Waa arkaysaan intii yarayd oo hadaaya aan kakaawga ku darayna waa kusii darayaa, mala tuuraayo, ma fahanteen? Okay, intaan isku xeshaa marka waa kasoo saaray asxaabey ovenkii, waa arkaysaan, maasha Allah. Waxaan iga raaligelinaa xoogaa, waxaan dareemayaa inuu ciir ciir leeyahay oo kaleeto, si nadiif aadan u arkeeninaha. Waa kaasa jikada nalkiisa xoogaa daciif ah. Waa kasoo saaray ovenka, marka kii kale intaan geliyey. Saxankii ugu dambeeyay waaye asxaabey, maxaa la dhahaa, waa arkaysaan. Waxaan kii aan qumbaha ku sameynaya waa aan ku daraayay, kadib loof loofkii iyo xidig yaryar, xidig waaweyn iyo xidig dhexdhexaada intaasaan kasoo dhigay, saas oo soo sameeyay, waa arkaysaan. Hadda marka ovenkaa gelinaya. Waxaan madow madowgana waa kii kafeyga ahay aan ku dhex qasay waaye cadaankii, marka mixi isku dhex noqday, waa arkaysaan, maasha Allah. Asxaabteeda qaaliga ah, ovenkaa gelinaya, isagana waa saxankii ugu dambeeyay insha Allah. Bismillah, maasha Allah asxaabteeda qaaliga, waa kaasaa buskudkeeni saasuu noogu soo baxay. Dhowr nooc oo buskuda waa arkaysaan, maasha Allah, siduu u qurux badan yahay. Kaale iska aragaan ku dhahay, argeysku deeqa untisku deeqdaaye Soomaali dhaheen. Waa kaasaa nuurka haddaan iigu shiday, maasha Allah. Intaasoo nooc waaye. Kan waa kii xidigta, kana waa kii oo isagana dhexda geesaha ka lahaa xidigta, isagoo yaryar, isagoo waaweyn, isagoo sii waaweyn, dhowr noocan xidigta ka dhigay, maasha Allah. Waa arkaysaan. Kanna waa kii aan kuusayay, aan isku keenayay, waa arkaysaan, maasha Allah. Gadaashiisana waa kaasaa. Kan waa kii isagana aan dildilaacinayo dhinacyada, maasha Allah. Kaas waa fidiyey, bil camalkii aan u jaraayo waa kana isagana. Kan kii geedka camal ahaa waaye, iyagana waa ujeedaan, maasha Allah. Asxaabteeda qaaliga ah, waa arkaysaan buskudkeena aadka u quruxda badan. Aad waxaan iiga raaligelinayaa asxaabey inta aan iswaanay oo hawada aan ka maqnay, aadaan iigu xiisay. Waxaan rajeynayaa inaad videogeygan si fiican u daawo doontaan insha Allah. Haddaad ka heshaana insha Allah asxaabtiina ala wadaagi doontaan. Like-ta sidoo kaleeta aadan iga Commentigana waa ii dhiirigelin, insha Allah asxaabey. Commentigana sidoo kaleeto quruxda badanna waan ku farxa, commentigiina aadka u quruxda badan. Walaalaheyga qaaliga aan jeclahay, run ahaantii aadaan u kala baahnay aad iyo aad. Ibni aadan iswahay arrinaa kala geesaa la dhahayaa. Maasha Allah, haddaa isku soo laabanay asxaabey. Waa kaasaa buskudkeena quruxda badan leh. Waxaan ila wadaagi lahaa waxyaabo badan, buskud kaliya maaha, macmacaanka kulli, shumow iyo baalbaalo ayaan ila wadaagi lahaa iyo cun wax kasta dee, maasha Allah. Laakiin asxaabey, waa soo guuray gurigan, hadda waa ku cusbahay, hadda weli xataa wallaahi si fiican umaanan degin. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa intaan inaad ku maqsuudi doontaan oo aad ka heli doontaan. Waxyaabaha kaleetana biidnillah waan ila wadaagi doonaa. Kan waa kii isagana aan dildilaacinayay, waa ka gesiisa ka muuqdaa shukulaatadii amal kii ahaa. Maasha Allah, haddaa kala jabiyo dhexdiisana waa kaas, la kala jabiyo waa arkaysaan. Maasha Allah, buskud kaale iska arag waaye, anaa niiga hubo caraftiisa, macaankiisa waa arkaysaan. Markaa kala jabiye dhexdiisa shukulaato camal waaye, waxaa kaga jira sababta kii aan ka dhexgeliyey. Maasha Allah asxaabe, warle maala wadaahe. Iisoo dhadhawaada. Haddaad ka cusub tahay channelkeyga, fadlan ka mid noqo familigeyga. Minika mininkaaga waa ha ismartiyeenin. Gambaleelka noo furo, subscribe noo saar, gambaleelkana furo. Walaalaheyga qaaliga, haddaad ka mid tahay daawadaheyga, walaalahan igu xiran oo nala joogana, sidoo kaleeto aadaan iigu mahad celinayaa. Insha Allah intaan videogan videogiisa kaleeto ku kulmi doono, ciid mubaarak. Beri waa ciid, anaga Soomaaliya lama iidin, anaga beriyaa iideynaa insha Allah. Ciid wanaagsan, axadaan iideynaa anaga. Waxaan leeyahay kulli walaalahay farxad ku iida ciidan ciideeda. Rabbi waxaan ka baryayaa inaan nabad ku gaarno, bashbash iyo barwaaqo inaan ku gaarno insha Allah, Ilaahay idinkiisa. Waa arkaysaan buskudkeena, maasha Allah, saas uu qurux badan yahay. Intaas ka badan kama gaduudinin, saan uu qurux ku yahay waa arkaysaan asxaabay. Kanna waxaa waaye saan wuxuu u yahay, waxaa ku dhex jira shukulaatadii ee kakaawi chocolate-ka ahaa. Maasha Allah, asxaabteeda qaaliga ah, iisoo dhadhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.